Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Fashion. Soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Haddaad naga cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaal idin jecel, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, maxaa idin wadnaa maanta? Dhexmed ayay ka shidantahay maalmaha, ma fahamteen? Dharka dhaxanta ayay ka shidantahay maalmahan. Marka maasha Allah, waa fanaanad koofiyad leh oo dhaxanta. Marka maasha Allah, 10 jir ilaa 9 jir waaye hadda kan, ilaa 2 sano jir, 1 sano jir, kulli waa loo helaa, ilaa 14 jir. Marka maasha Allah tabaarakallah, ka faa'iideysta. Dad badanaa waxay ugu soo wareeriyeen dhar waaweyn noo keen. Waaweyn waa idin keenay, ha idin arkay asxaabe idinkane. Weliba waxaa idin keen dharkii dhaxanta looga xiranaaye. Haddana jaakad keligiis ma ahan. Jaakad keligiis intaa beesa ka bixi lahayd, ma aragtay, ama lacag ka bixi lahayd, isku joog isku qaadano. Marka waxaa isku qaataa jaakada iyo surwaalkeeda. Maasha Allah, guriga kugu joogi karaa, dugsiga kugu aadi karaa, qabow dhan makaa arkaayo. Marka maasha Allah, aadani anficaysaa, inaba caadi ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideys wacan. Maxaa kaleento meesha idinkugu haayaa? Ya abaayooyin badan waxay soo weydiiyeen boorsooyin oo maxaa la dhahaye designo kaleento ee na tusaa, waan idinka dabageena, ma fahamteen? Ya boorsooyinka ayaamaha maalmaha soo gelihaya ma aha kuwaan, waa designo cusub oo ujeedin. Kankii masaasada lagu ridanayo waaye, masaasadaa ku ridanaysaa. Soo markaa masaasada ku ridato kadib saaraa ugu xiranaysaa. Ismaaciil, masaasada ayaana ii keen. Kana ku ridanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa, kan waxaa ku ridanaysaa waxyaabaha yaryaraadka, maaragtay, janjiga, lacagaha yaryarka. Haddaa janji aqoonin, waa baagaris isagane soo ujeedin maaho. Weligay saam idinkugu furfurna umaleha. Ya waa ujeedin dhexdiisa waxyaaba yar ay qaadaa. Markaad talaal ku socoto kalenta, warqada talaalka inaan kaa dhumin waad ku ridanaysaa. Haddii aad rabid inaa wax badan qaadid, markasta waxa waaye marba si waa mugta adduunka, marmaraa jirto oo wax badan inaa qaadan rabin. Ya hadda masaasada waa ujeedin asxaabe, ayaan yarisay masaasadeed waaye, waa ku ridaa. Fiiriya, lama arkaayo. Waa furay, sii bay leedahay. Waa ku rid, mujeedin asxaabe. Asdhihina masaasad ma qaado, way qaadaa, waa lagu ridi karaa, mujeedin asxaabe. Marka maasha Allah, idinkaa rabaa si fiican inaa wax kasta idin fahansiiyo. Marka haddana garkaasay kusii leedahay, garkaasay ka qabsanaysaa. Marka maasha Allah, meeshan waxaa ku wado cid og ma jirto. Hadday caano kugu jiraan masaasadaada, hadday biyo kugu jiraan, hadday wax kale wax kugu wax qof ujeedo malahan. Saasaa maxaa dhihi jira u qaadanaysaa. Kanne waa sidaas, waa idin sheegay, waa waxyaabaha yaryarka ah. Kana kuusoo haray cunuga markaa rabtid inaa u wadid tallaalka ama maxaa la dhahaye meelo kale intoo adiga oo ku qaso iska aadaysid, cunugaaga waxaa ugu guraysaa wixii uu dhar oo rabtid inaa u qaadid, baambastiisa. Waxaa ku dhaha labadoo joogo dharka u badashid. Waa ogtaa markaad dad u tagtid, waxaa u baahan tahay cunugaaga inaa wax uu dharka ka babedelatid. Marka waxaa ku ridanaysaa halkaasne dharkiisa ku ridanaysaa. Marka maasha Allah, taasay kaa caawinaysaa, maasha Allah. Baagaane waa ujeedin, falaalkaas quruxda badan uu leeyahay, waa buluug waa hadda kalarkan kalar wiil waaye. Gabadhna waa idiin soo wadaa insha Allah, fiidiyoga dhameyso. Tanna waa kan haddii aad rabtid inaa maxaa lahay soo dhashid, haddii aad xaamilo tahay, hooyo xaamilo tahay oo soo dhal rabtid, dhakhtarka aad rabtid inaa aadid, waxaa sameynaysaa tan way weyn tahay, aaday u weyn tahay. Waxaa ku guranaysaa dharkaaga dhanaa ku guranaysaa, ma fahamtay? Adiga diracyadaada baatiga ah, garabsaaradaada, waxaa ku dhahayo waxyaabihii aad rabtid oo dhan inaad sitaan ku qaadatid ayaad ku shubanaysaa. Kadib waa qaadanaysaa. Dhexdan shiiyar kale intay kaaga sii leedahay yariis ah oo rabtid waxyaabaha yarka aad ku keedsan rabtid, maaragtay, aad ku keedsanaysaa, sida lacag iyo waxyaabihii rabtid inaad ku keedsatid, meeshaas ku xiranaysaa. Kadib isbitaal wuu dhib badan yahay, marka wax kasta inaad adiga isku tashatid waaye. Marka maasha Allah, Saasay u weyn tahay, ma fahamteen asxaabe? Wax walba adiga aragto way ku galaayaan oo yani aa u baahan tahay, sidii markaa soo dhalaysid waxyaabaha aa ku ridan laheyd, suunka caloosha kale. Inta markaa saas u dhasho, waxaa fiican inaad ku xiratid caloosha, waad ku ridanaysaa maryihii aa iskaga badan laheyd, gabsaarada, kastoomooyinka, waxaasoo dhan waa ku aruursan kartaa, way ku qaadaa, waaday u weyn tahay, way kugu filan tahay. Marka maasha Allah, waan ujeedin kalarkeeda sida uu qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan. Tanna t b b ga alaabtiisa ugu aruursanaysa waaye. Tanna taa warqadihii iyo lacagtii waxaa rabta ku aruursanaysa waaye. Tanna waa tii masaasada loogu talagalay markaa cunug banaanka awoodeysid, si caanihiisa loo arkin ay kugu asturmato masaasada. Marka maasha Allah, tan waa idin fahamsiiyey, sooma asxaabe? Waxaa kaleeto ee leedahay kalarka kaleeto oo pinkiga ah, asagana insha Allah sidaas u badan yahay. Marka maasha Allah, haddii aad gabar wadid ama gabar aa dhashay, yaa alaabtaan ka faa'iideyso oo pinkiga ah oo quruxda badan leh. Ayadana sidoo kaleente waa tii masaasada lagu ridaayay. Marka maasha Allah, ka faa'iideysta asxaabta qaaliga ah. Halkan masaasad kuma ridin, waa tantii oo qofka hooyada ku ridi lahayd waxyaabaha ay rabto, warqada, kaarka cunuga, waxyaabahaas oo dhan. Maasha Allah, waad ku aruursan kartaa, waa loogu talagalay inaad ku qaadatid. Karkaasay kusii leedahay, waa ujeedin sooma asxaabe? Marka maasha Allah, tanna waa ujeedin sidoo kalente, mid kastaba midkeeday wadataa, inaba caadi ma ahan. Hadda kan waa blue light iyo blue navy isku darsan, kan waa pink iyo white isku darsan, kan xitaa white waa ku darsan yahay. Waa ujeedin, aaday u qurux badan yihiin. Shileeceeda iyo waxaa ku dha quality-gadana kama sheekey kartid. Boorso qardaf oo ku xogxoganayso, maxaa la dhihi jiray, 5 daqiiqa eber naqanayso ma ahan. Ilaahow dhowr cunug hadaa dhashidna way ku ooleysaa oo kaama dhamaanayso haddaad iskaga dheelin. Waa ujeediin dhexdeeda siday u weyn tahay. Wax allaal waxaa rabtid ayaa aad ku aruursan kartaa, saasay ugu weyn yihiin asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, ka faa'iidaysta wacan. Waxaa waaye markasta walaashiin waxay idin wadaa waxyaabo qurux badan idinkana aad ku faa'iidaysiin, maasha Allah, oo hooyo walba gurigeeda ayadoo joogto loogu soo adeegayo wax alaal waxay jeceshahay. Maasha Allah, haddii aa xaamilo tahay, ha ka kor bilaaw aan ku leeyahay, annagana soo xil saaro. Wax alaal waxa aan waxaa jeceshahay way kugu imaanayaan. Alaabtana waa ujeedin asxaabta qaaliga, waa garmaan original ah ee ilmaha hoos kaga xiranayeen. Markastaba aniga waxaan jeclahay cunuga qof walba duuqu leeyahay. Dad waxaa arkaysaa fanaanad keligiis cunugu xiraayo, laakiin ani ma jecli. Gabadh iyo wiilba waxaan jeclahay kowa hore garan inaa u xiro, kadib dharka aa usii xiro. Qof walba Ilaahay siiyo oo yani oo dooq u siiyey. Marka maasha Allah, garamadan ujeedin asxaabay, original waaye, waana quality-gooda waa culus yahay. Waa dareemi kartiin xataa idinka oo haddana kamerka arkaya, waa dareemi kartiin maryaha inay culus yihiin. Maasha Allah, alaabtan alaab aad iyo aad u culus waaye. Maasha Allah, quality-geeda laga soo shaqeeyay, ma ahan wax fake oo yani dunsi siibmaayo, ma ahan alaab haraka iska tuuraysid ma ahan. Cunug ilaa dhowr bilood ayuu ku qaadan karaa ilaa muddo. Waad ka sheekeynaysaa quruxdooda iyo quality-gooda. Marka maasha Allah, waa ujeediin kalar kastay leeyihiin. Hadda kalarkan waa green, kana waa guduud ya. Maasha Allah, kanoo kaleente waa blue waaye. Waa ujeediin siduu qurux badan yahay. Marka maasha Allah, kalar qurux badan ay leeyihiin. Marka ka faa'iidays wacanaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Markasta waxaan jeclahay inaa wax walbo ka qurux badan ka faa'iidaysatiin. Hooyo walba inay horumar gaarto waan jeclahay. Maxaa la dhihi jiray, inaan dhibtoonin wax alaal waxay jeceshahay gurigeeda ay ku hesho biidnillahi kariim. Waxaa idin sameyn delivery oo free ah qofka meelahan joogo oo kaleente, qofka meel fog jiran insha Allah isagaa iska bixinayo. Meel kasta aad joogtid waan ugu keenaya, ha ka walwalin, waayo maxay ahayd, adduunka Ilaahay waa fududeeyey. Maxaa la jir DHL shaqeynaysa, 3 maalmood gudahood alaabtaada lagugu keenaa. Haddii aad Soomaali joogto sidoo kaleente waxaa lagugu keenaa cargo, walow xoogaa maalmahan maalmo iska dadaahdo, laakiin markastaba alaabtaada ku imaaneysaa, kaama dhumeyso, walwal la-aanay ku imaaneysaa. Intaasna waxaa keenta diyaaradihii iyo dadkii la celiyey. Inkastay alaab istaagin, alaabta mar walbay socotaa, laakiin waxaa la celiyey dadkii. Dadkana waa dareemi kartiin, diyaaradda markay buuxsanto inta badan alaabta way baxaysaa. Marka alaabta marka waa laysku aruuriyaa oo Soomaali loo diro, waa laysku aruurinayaan. Markay isku aruuriyaan, hal mar ay isku qaadayaan, oo maalin kasta hadaa u geysto way kaa qaadayan, way kaa qorayaan, lacagtoodaa siinaysaa, kadib way gudbinayaan. Hal mar ay isku raraayaan. Qof walba oo lahaa alaabtaas waa la wacaa.
Tartiibkeed haddii rabtana gurigeeda lagu geenaa, haddii iwa soo doonaha dhahdana way soo doonanaysaa. $1.50 layska bixiyaa Xamar oo bajaaj ah. Marka qofkii se dadka ay u kala fogfog yihiin, bajaajkaasa u geenayso ama mooto bugbugle, qof kasta si ay u taqaano, gurigeedan loogu geenayaa. Marka maasha Allah, si walwal la-aan eh, kurba la-aan eh, wax alaala alaabtaada dee badan tahay hadday yartaabo, waa lagugu keenaa gurigaaga insha Allah. Adiga le ma aragtay, ha isciilin oo ha isdhihin alaab kuuma imaan karto, ha isdhihin maxaa la dhihi jiray, see ku heli kartaa, meel fog aad degan tahay. Meel kasta aad degan tahay waa laguu keenayaa oo dhib ma lahan. Adiga le maxaa la dhihi jiray, faraa ama dad kusoo fur oo soo hadal. Qofaa kusoo waceysa, waxay ku leedahay alaabaa rabaa, ii qiimeey, ii hagaaji. Markaa u hagaajisay, wax kasta u sameysay, haddana ku daalinaysaa. Saas ma fiicno, dadka yaa la dhibin, dadka in la dhibo ma fiicno. Qof bili-aadan oo maxaa la dhihi jiray idib iska mashquulsan oo waqtigiisa ku hurtay oo alaabii wax kuu diyaarisay, juhdi kugu bixisay, haddana waa issoo diyaarina, waa issoo baangeena inaad tiraahdo ceeb waaye. Waxaa fiican markaad diyaar tahay inaad qof kale tiraahdo: "Walaalo macane, intaan iyo intaana rabaa," ama "Walaalo macano, intaan iyo intaana rabaa, iisoo dir," ama "Lacagta intaana haystaa, wax allaal waxay ii noqonayso iskugu kay hagaaji." Ayadana goraajo waaye ama karti. Maasha Allah, annaga waxba niigama haleynayno, waa idin jecelnahay, waxaad tihiin walaalaheena dhammaantiin, waa idin jecelnahay, qof aan naceeno ma lahan. Qofkii dhaho screenshot kasoo qaato YouTube inta galo, screenshot kasoo qaato, sheegaana jeclaaday, kanaa rabaa iyo kan iyo kan bis, wixii kalenta aad igu soo daraysid igu soo darada tirahdana, ayadana aaday u fiican tahay. Marka waxaan jeclahay aan mar kastaba kow iyo gash iska daba jijid ma jeclay. Marka maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Intaasna waxaa waaye dhiirigelinta idinka idin dhiirigelinaaye oo ha ka walwalina in alaab idin imaaweyso, way idin imaaneysaa insha Allah. Culeyskana wuu sii yaraanayaa oo sida hore hadda lama ahan, alxamdulilah. Rajaa la leeyahay in diyaaradii adduunka dhan layska wada fasaxo, inkastay Afrika leh hadda dhiman tahay, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idinkaga sii tagaya, asxaabta khaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.